Baarlamaanka waxa ka dhacaya ma arkayse macnihii adi haddaa soo khulaasaysid, Xasan Firimbi wuxuu yidhi xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn inuu annaga noo jawaabo sax ma ahan. Uu ula jeedo ma arkayse macnihii Gobson oo ka soo jeeda Somaliland.
Keligeed maaha, ragga iyada ka xaniin weynaa saasay u hadleen maxaa?
Okay.
Mareey waxa maa la dhahay waxa.
Okay, marka adiga maxaa laxankaaga uu yahay marka?
Maya, kuwa horta fiiri, nimanka Somaliland ka imaana hal shay aan ku jeclahay. Mid maxaa u dambeeyey?
Kii hadda la siday.
Bayle muxuu ahay Soomaaliya?
Wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan hadda maxaa u raacay Ciro asagoo matalaya Somaliland, la taliyaha dhaqaalaha Somaliland oo dhanba, dhinaca dhaqaalaha Somaliland.
Nacam.
Wasaaradda maaliyadda wixiisa ma ka goosan mise ma ka goosanin? Guryo weyn ma uu dhisan yahay Hargeysa?
Ku soco.
Waa la cafiyey.
Ku soco, Cornele.
Ina Carta Khaalib Cali waa la cafiyey, wixiisa xagga u geystay. Khadarkan madax bidaartale wixiisa xagga u geystay. Buuba xagga Allah u naxariista xagga u geystay. Hadliya xagga u geysanoyaa. Marka nimankaa waana jadii leeyihiin, waa soo shaqa tageen. Tan hadda Xasan u qaylinayso beri Somaliland cabsi codsa maqlaysaa, guriga xagga gadata xaggee degtay. Dadkan deegaan ma laha. Dadkan Xasanay qoorta aga xiran yihiin, Xasanay khadka kasii dhuminooyaan.
Waay.
Xasanayna wuxuu raba siino lacagay ka guranooyaan.
Adiga marka Waxaa kuu muuqata miya inay soo shaqo tageen laakiin aanay toos u matali karin Somaliland?
Haddii xagga ay ku dhaheen nama matalaan, maxaa suubinaysaa adi? Sanka maa ka gelinaya adi?
Okay.
Dadkii aan la fadhiisan lahayd ima matalo ku yidhi nin la taliyihiisa xagga maaliyadda shalay ma ahayn oo ninkaas.
Marka waxaad leedahay dadka deegaanadooda tegi kara iyo dadka deegaanadooda aan tegi karin isku mid ma ahan marka.
Isku mid maaha, isku mid maaha. Kuwa meesha fadhiya waa marshanaya calooshiisa shaqaysa gabadhan mareeye iyo wixii meesha joogo dhan.
Marka Somalilandna kuwan wax uma oga miya? Iyaguna wax uma oga Somaliland, way soo shaqo tageen kuwan miya?
Somaliland wax ma ogo. Firi, gruubkaana dhamaysanayo waa baxaya, gruub kale Somaliland imaanaya haddana. Ama gruubyada hore ku jira intay ka baxeen, waxay qaateen adduunkaasay kala galeen. Wixii Farmaajo la shaqayn jiray, wixii Xasanka hore la shaqayn jiray, markaas gruub cusub aa imaanaya meesha ka xamaalinaya. Markaas gruub cusub aa imaanaya meesha ka xamaalinaya.
Waay, Xasan Firimbi marka inuu yidhaahdo xildhibaano aan deegaan doorasho lahayn
Waa ku saxan yahay.
Barakac ku ah Muqdisho, annaga inay noo jawaabaan ma ahan, ma ku saxan yahay?
Waa ku saxan yahay. Firi, wax wasiir in la siiya ma ahayn, xildhibaan in la siiya ma ahayn, dowladda inay ka qayb galaan ma ahayn, inay dadkaasoo dhan deegaankooda ku ekaadaan ilaa xal laga gaaray Somaliland sharciyan saasay ahayd. Lanna meeshay ka dhashteen waa dad sheegtay inay yihiin dowlad kale oo dowlad kale guurgurtumay. Haddii caawa la ictiraafo calankii ay saartaan, ma laga eryaa nimankan meesha? Dowladdiina dowlad noqoto bax maa la dhahaa?
Waa su-aal.
Waa lagu shaqaysanaya haddamaano, laakiin khaladaadka dhacayaan kuu sheegaa. Caawa haddii Trump uu sanifo oo UN-ka geeyo oo yidhaaha ani Somaliland waa ictiraafay, intaasoo dowladda dabagelaysa mawgido.
Aad iyo aad. Marka waxaa la rabay baad leedahay in ma arkaysa macnihii Somaliland maamulkeeda dadka iskale in lala hadlo, macnihii lala fariisto, ay dad soo dirsadaan. Waana waxa Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay ku haystaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Maryland dhammaan ay leeyihiin: war dowladda jaabkaadaa gashataye, war annagu xukuumaddan bedelo, haddaa rabti inaan kula shaqayno qof walba wixiisa soo qorto, maadaama wax la wada leeyahy.
Adduunka dhan saas ku hadlayo maano. Xasan keligiis Af Soomaali keligiis ugaara u wataa. Fiiri, reer marka waa taqaana maano lahjay ku hadlaan. Mid Habar Gidir oo 75-tii kuwii xagga la geeye dameerow biyo saartay. Xasanaan kuu sheega af Soomaaligiisa. Saraha xaafadda saraha la dhahaayo marka ninkan kii hadalkii qaxay xagga wataa yaa weli kii xagga laga hadlay cadaaday dhulkaas dadkii oo abaaraha dabadheer la keeni waay.
Sheeko ka dhex gaarka dameerka isku tartay. Asi mid abgaala waday wuxuu yidhi kaalin haddaa shaqaysanaysa shaqaysi biyaa la dhaamaya meeshaan. Gabar sarta saaran oo kor xerxamarta xermarka xaafadda saraha haddii taqaanid marta ma saraha la dhahaa. Bish meeqa iyo ay tiri. Bish meeqa iyo. Kii abgaalkaas soo booda wuxuu yidhi talaada ka talaada siyeed arbaca sagaal khamiis toban. Toban waayo yidhi maanta. Bisha 10 waaye. Biyaha iskareebo ay tiri. Lama lisku ogaaye. Maa sheekhat ad. Maa sheekhat. Lam kumle iye biye. Bish lam kumle iye. Bisha iska reebo biyahaaga haysa. Ase waxa biyaha meeqa waay lila dhahay. Ase bisha meeqa waay is umalaynay. Talaada ka talaada sideed arbaca sagaal khamiis 10 oo yidhi. Iyadana tobanka waxay u qaadatay shilin inuu yahay 10 kumi shilin gasaci. Gasacina lama kumiyaa la gadaayay. Bishaa iska reeba ay tiri biyahaaga cesha marka. Oo bil maa lacag gaartay oo bil in laysku sheega abgaalki. Bisha xataa in laysku sheega lacag bay ka joogtaa isaga marka. Marka Xasan af Soomaaligaasuu ku hadlooyaa. Dadka kale dhan af Soomaali ma yaqaanaan, keligiis la yaqaanaa. Hadda haddii Soomaali la yidhaah lahjo waa ku kala tagtay, hadal waa ku kala tagtay, waddan waa ku kala tagtay, dadnimo waa ku kala tagtay, waa ku kala tagtay. Nimankan Somalilandan waxay ahayd in marka hore baarlamaanka Ingiriiska. Haa, dowladda kacaanka waa lagu jiray, Soomaali weyn dhan waa ku jirtay. Ciisaa ku jiri, dadaa ku jira, kale kale, laakiin hal dowlay ahayd. Federaal ma ahayn markaas. Dowlad dhahaysina gobol dhahayna mana ana calana ay taagan. Shaqa ma kugu lihiin.
Ay. Ugu dambayntii ugu dambayntii Cornele, ee ma arkaysa waxaan rabnaa inaan barnaamij soo gabagabayno.
Marka Soomaali weyn
Labada daqiiqadood ee ugu dambaysa ayaan rabnaa inaan ku siino. Cornele, baarlamankan muxuu ku dambayn doonaa?
Baarlamaankee?
Kan maanta gacanta iskula tegi gaaray.
Waa la dilaa, qaarkood waa la cunaa, anaa ku sheega haddii saa sii socoto xabadaa dhacaysa.
Kadibna haddii qaar la dilo maxaa dhacaya?
Xabadaa dhacaysa. Taas afkeyga kor.
Maxaa dhacaya?
Waana lagu kala tagaa meesha.
Wayba sheegeen qaarkood macnaha intaasoo jeeraa la isku dayay in la dilay dheen.
Waa lagu kala tagaa.
Haye, maxaa dhacaya kadib?
Waxaa dhacaya waxa waa la dilaa ama meesha xabadaa ka dhacayso. Ama Xasan intuu gatay waa gatay. Kuwii la gatay hadda lacag kale ma loo hayo lagu sii gato. Dadkiina 8500 ninaa qaadanaa, nina 5000 oo qaadanaa. Baarlamaanka noocaas iga sheekeeya dhig.
Marka waxaa leedahay aakhirka waa la isdilayaa meeshaasi baarlamanka ah.
Meeshaas haddii oo Arsenal qarax soo dhiginbo.
Qaraxa marka in lasoo dhigaa way u fududahay miya?
Hadday Arsenal qarax Ya.
Qaraxa in lasoo geliyaa baarlamanka way u fududahay miya?
Waa fududahay, see ugu fududahay? Maxaa ninka qaraxa keena asaaba waddanka ka taliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaga ah, wasiirka diinta iyo awqaafta ayaga ah, muxuu ahaa wasiir ku-xigeenka oo wasaaradda warfaafinta ayaga ah, hadduu ilaahay ku ran yahay muxuu ahaa afhayeenka wasaaradda diinta ayaga ah, wasiirka cadaaladda waa ayaga. Teena wadaadi marka. Qosolka waxaa iga daran waxa waaye shalay Turkiya batroolka dhan usoo seexna ma dhihino anaga. Azerbaijan haddana shirkad batrool loo soo seexay. Shalay loo seexay haddana.
Yep.
Azerbaijan shirkad batrool, wasiirka batroolka shalay waxaa la soo seexday wasiirka batroolka Azerbaijan inay Azerbaijan shidaalka qodaan Soomaaliya. Marka Turkiga muxuu sameynaa? Turkiga hadduu adiga oo kaa xigsada Ethiopia adaa isku keenays markay dadka dhan waa ku arkeen inaad tahay lama shilin sii waxaa rabta waa kuu seexaa. Como una butana. Wallahi suspendo como una butana. In rumeey aniga. Xasan waxa waaye siduu u socdo waxa waaye la moda che lui cammina che waxa waaye una buttana, una buttana, una buttana che pensa sola guadagna lacag le inay samayso keliya ku fikirayso. Lana maalintan ka qabsay waa maalinta gabartiisa saraakiil carab dhexdiisa keligeed.
Inuu lacag le u danlay meeshaan ka kasi. Cunug yar 23 jir eh, madaxweyne jamhuuriya dowlad muslimna aad tahay, hal Sheekh oo ka hadli ma leh. Cali Wajiis shalay wuxuu ku leeyahay maya maya, gaalada waa lala macaamili karaa. Yaa ku dhahay ma lala macaamili karo? Yaa ku dhahay ma lala macaamili kara gaalada? Kulligaani adiga telefoonka awoodis gaala kuu sameeyey. Macaamilada ma aha in dhul la siiyo. Samaacadda ku hadlis gaala kuu sameeyey, baabuurka saaran tahay gaala kuu sameeyey. Gaalaha maba socon karti adiga, macaamiladaa dhan gaal waaye. Maxaa samaystaa adi ii sheeg? Muslim maxay samaystaan? Wadaadadan khaasatan maxay samey? Wadaadadan xataa carruurta ma bari karaan si ay wax u soo saaraan. Marka baarlamaankan ha sugin. Baarlamaanka haddii gobtanka oo Xasan Sheekh afhayeen u tahay, Maarey afhayeen u yahay, muxuu ahaa, Aadamadow afhayeen u noqday, Sacdiina meel furimbigeeda la fadhiso. Baarlamaanka sheegaysa muxuu yahay? Horta madaxweyne ha sheegin, guddoomiye baarlamaan ha sheegin, baarlamaan ha sheegin, xildhibaanada yar ee kulul, masaakiinta naftooda Ilaahay ha u badbaadiyo. Baarlamaan ma jiro, dowladaan ba jirin, baarlamaan maxaan ka sheegin anaga? Dowlad ma jirta. Adi hadda marka uu dhahaya aniga Alcadaala 920 goob aan ku qabanaynaa doorasho qof iyo coda, waxa waye been sheeg, been sheeg, been sheeg, dadka runay ku arkaan, dadkii aa jahawareerinaysa. Adi hal shay aan kaa rabnaa horta, Banaadir dhamay arrinteeda, kabacdi meel kale u baxba. Horta adi maxaa adduunka dhan iskugu soo qasay? Garoobaan shaarac waxa ka dhisnay Somaliland, intaasoo hobaan u geynin, Axmedow asaa diiday inaan wax u geyno. Xasan Sheekh madaxweyne aan waddankiisa tegi karin yow madaxweyne u yahay? Markaa madaxweyne dhehaysin mase cid Dani aa yidhi Xasan Sheekh ha imaanin ani, mise Axmedow waa yidhi diyaara inuu qaato tegi karaa maaho. Axmedow shalay wuxuu yidhi Soomaali waa laanay gelina, waxaan ka raalli gelina, aan ka xaal marina Xamsu ani imatilo. Waraysigiisa maqashaade?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa aygar waxaan raalligelin iga ahaa siri aniga aan Soomaali ka raalli gelina wiilkaan adeerka u ahay oo bilaa shaqada aan dhigay, aan u malaynayo inuu wax u qabanayo dadka uu ka soo jeedo oo 4.5 ku matalo Daarood in general. Anigana si fiican iisii taabtay uu yidhi Soomaali ha iga raalli ahaatee, ninka anaa keenay oo dadka dhigaya siri dembigu galane halayga cafiyo, anaa ka mas-uule. Af wuxuu ku yidhi Axmed shalay halka keliya aan ka cudur daarnahay kaas waa yidhi. Marka Adamadowna wuxuu wataa remote-kii oo codka lagu daminaya. Bani aadam dhan oo hadlaa codka ka xiraysa, intee laga keena adi warkaas, intee laga
Laakiin maxay tahay saas?
Waa wasaaqada hadda
Teedi kale xildhibaanka wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay eeraboorka xildhibaanada loo diiday, ajendana kaasoo ahaa shacabka iyo xildhibaanada looma diidi karo sharciga, intaasuu yidhi. Ninkii waxaa la yidhi ajendaa waa ka baxday, ku soo noqo, mikrofonka laga damiyey. Sidaas sax miya?
Waayahaye, sax maahayna waa waayahay. Asan shalay baarlamaanka muxuu ku dhahdaa? Baarlamaanka Ingiriiskan tagi, mucaarad intuu fadhiya, muxaafid intuu fadhiya, waa lis dhegeysana. Adi waaba soo aragtay, ma dhegeysato ummad. Afkooda waxay ka sheegayaan camalkooda laba kale ee mugteeda. Asaa dhahay baarlamaanka Ingiriiska si qurxanaa loo fadhiyaa, halka qolaa la fadhiyaa, laba geesaa la kala fadhiyaa, ra-iisul wasaaraha jooga waa hadlaa, mucaaradkaa jooga waa fursadda waa la siinaa, waa la dhegeysanaa. Adi maxaa ga daminaysaa? Fursad siina ninkan waxa caloosha ku jira soo daadiyo.
Laakiin Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud difaacaya hadday heesaan xataa waa la dhegeysanaa, hadday alalaasaan waa la dhegeysanaa. Maxay tahay haddii ay ma arkayse matag sheegaan waa la dhegeysanaa, kuwaana waa lagu daminaya.
Meesha aan ku dhahaya dila imaanaya.
Balaas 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 balaas, idaacadda qaranka Soomaaliya xildhibaanada mucaaradka lagama soo daayo, why?
Adiga Farmaajaa loo diiday.
Doodihii maanta dhacay.
Farmaajo.
Doodihii maanta dhacay telefishinka qaranka toos loogama soo daynin. Telefishinka qaranka waxay soo qaadanayaan kuwa iyaga muxaafidka waa keliya. Ka waran, Cornele?
Weligood.
Ka waran? Cadaalad miyaa sidaas?
Jahli waaye, Jahli waaye, cadaalad marka hadlayo jahli waaye.
Fiiri, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro oo eeraboorka laga celiyey, Tiyeeglow ka soo jeeda, reer Mayland ah, taliyihii qaybta lixdamaadna ah, ayaa mikrofonka istaagay.
Wixii loo geystay uu sheegay.
Haye.
Idaacadda qaranka lagama soo daynin. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Jeesow waa hadlay, madaxweynaha hadduusan Kismaayo tegi karin hays casiluu yidhi, waana run. Lagama soo daynin. Waagii horena markuu Xasan taageersanaa waa laga soo dayn jiray. Wax Gobsan waa laga soo daynaa, kuwa kale waa laga soo daynaa, kuwa Xasan difaacaya, laakiin kuwan kale oo dhan ma laga soo daynaayo. Maxay tahay waxaas?
Jahliga aan kuu sheegaa, dadkan waxay ilowsan yihiin, waxay umalaynayaan weli geed hoostiisa in la fadhiyo, raadihii BBC da la dhegeysanayo.
Laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullahi sal alla alay. Way liitaan wallahi.
Jahligaan kuu sheegaa heerkuu ka gaaray.
La dulqaad ma leh, aad bay u liitaan. Fiiri baarlamaanka Soomaaliya Macnihii inay kala qaadaan, qaybna ay soo saaraan kuwa iyaga difaacaya, kuwa kalena ay ka reebaan, ceeb weyn bay ku tahay iyaga xataa qaranna ay sheegtaan.
Hadda adi ma soo saartay? Maya.
Xitaa waxaa la rabaa mucaarad iyo muxaafid, dowladda kuwa ku jira iyo kuwa ka baxsan ee bannaanka jooga isku si inay usoo daayaan, saasaa la rabay.
Hadda maxaan ku dhahaa, Aadamadoobe daraad markuu baarlamaanka furay asaga yidhi mucaarad iyo muxaafid waa isdhinac fadhiyaan, waana la doodaa, telefisyoonadana waa fadhiyaan, waa joogaan. Kaasaan soo arki, sidaan oo kalaan rabnaa inaan samayno. Wiilo adeer uu yahay haddana ka xidhi samaacadda.
Maantay Doctor Cabdirashiid Jilay hadduu mikrofonka qabsado oo Xasan dowladdiisa wax ka sheego qaabku uu xukuumadda u wado, waxaa weeye mikrofonka wuu xidhanayaa. What's going on?
Firi, gacan wax hadde ma cabsato maogdo, gacan aan wax hadin ma cabsanayso. Gacan aan wax hadin ma cabsato, laakiin gacanta wax hadda markasta cabsi ay ku jirtaa.
Marka nimankan way cabsanayaan, Tuugo waaye.
Goormaa lagu helaa? Cabsi waaye.
Runta ma ogola.
Cabsi.
Waaba la jaraaba hadalka.
Jaahil.
Hadalka waaba la jaraa. Xildhibaanka hadduu yidhaahdo war shacabka maxaa eeraboorka loogu qashqashaaday, nabad sugidda maxaa shaqadeeda ka dhigay inay xildhibaanada iyo shacabka celiso, waay garoonkii maxaa yaa tahay loo leeyahay qofka shacabka ah ama xildhibaanka yaa tahay, yaa ilma adeer la tahay maxaa loo leeyahay? Adduunka ma aragtay, ma arkayse Cornele, adduunka intaas garoonaan marnaa, garoon inta lagu joojiyo baasaboorkaagii la fiiriyo, yaa tahay, qabiilkeed tahay la dhahay, maarata adiga?
Farmaa kugu taagan, wanted maa tahay, Interpol maa lagu ku raadinaya?
Ma yaa tahay xataa wanted haddaad tahay, wanted haddaad tahay adaa lagu bursan karaa, laakiin yaa tahay macnaheedu waa maxay?
Ninkii Interpol
Haddii Lafta Gareen aan qaraaba nahay, waxaa weeye waa lay dhibaatayn.
Maya,
Haddii aan macnahe Axmed Madoobe qaraaba nahay, waa lay dhibaatayn. Siciid Deni haddaan qaraaba nahay, waa lay dhibaatayn. In the name of the governing title, magaca dowladnimada Soomaaliya, calanka buluugga la wada leeyahay iyadoo la isticmaalayo, isn't that bullshit?
Hadda calan jamhuuriyad inuu jirin waa kuu sheegay, madaxweynena ma jiro, mooryaana joogtaan ku dhahay. Waxaan dhan dad xukun rabo ma aha, dad cabsanaayo, tuugo ah, ceebtoodana meel kasta laga ogyahay moog yihiin. Ayaga waxay isku haystaan keliya in idaacadooda keliya adduunka laga dhegeysto.
Aad.
War naagtan wax kalay dhaafeene, kii Kismaayo ku xirnaayo tusaale u soo qaateen, magaciisa ii sheeg.
Gabose.
Gaboose tusaale u soo qaateen. Yacni Gaboose meelow dembiga gale Axmedow shalay waa la weydiiyey, wuxuu yidhi dana uu yimid, danihiisana waa socon waayeen, haddana gurigiisoo joogaa, mana ku noqonayo Xasan agtiis, waa bedilayna siri hadduu ku noqdaan, haddaan aan fasaxo waa dilayaan siri. Markii sir waxaan dantaan ka lahayn waa inoo sheegay. Marka adiga ninka
Waxayna iska dhigayaan Gaboose inay u doodayaan hadda.
Habentood waaye, balaan gelina ma dhihi karaa maaho.
Qaali Shire, gabadhan lugayare ee sacadka waxay leedahay xildhibaanada waxaa loogu diiday kulaha Kismaayo inay aadaan in aan meesha lagu dhibaataynin. Haddaba nin macnihii madaxweynimo doontay a meesha lagu dhibaateeyey oo la lacyahay, marka iyagaa loo danaynayay. Qiil ma noqonaysaa in sidaas ay ku difaacdo?
Beenteed maya, intii Axmed Madow la doortay meeqaad tagtay oo ka timid?
Maya, laakiin inay dhahdo xildhibaanada ayaa loo danaynaya kulaha, amnigoodaa sirdoonku ilaalinaya.
Asi gabdhahan yar labe maxaa lagu hadashiyaa? Tan iyo tan oo Somaliland maxay u hadlaan ayaga? Labadan gabar filmaa laga duuba ayaga.
Kuwiin madiidooyinaa lahaa.
Ayagaa u afdheer ma ogdo mar walba.
Kuwiin madiidooyinaa lahaa ayaan ku dhahay, baarlamanka looga yaqaan.
Taas Ama ha, okay, maalinta dhaweed markii lasoo qabatay maalin guur iyada ma ahayn oo tiidhays xaqa u leeyahay inuu wasiir noqdo.
Waa ninkii Puntland iyo Galmudug qarxinayay, dadka baabi'iyey.
Ida ma ahayn oo taa isla khaalida ma ahayn oo tii dhehaysa xaq u leh inuu wasiir dowlad noqdo.
Haa.
Meeshii kusoo wareeganina ma ahno.
Waay.
Marka wax inta culus wadnaha gacanta u saarta.
Lafta Gareen marka ciyaartan inuu fahmay baad moodaa Sooman, mar haddii gacanta midig ee Farmaajo hadda guddoonka baarlamanka uu ku soo celiyey ninkaasoo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogol ha ku soo noqdo saaxiib, Puntlandaa maqan, ma arkayse doorasho aniga aan toshay ma kaa aqbalayno hadduu yidhi ninka sidaa yidhi igu soo orod maan Soomaan.
Maya, lafta Gareen. Waa qarxay, waa qarxay. Yaa yidhi warkaas? Lafta Gareenaa dhahay. Ninkaana waaba kululaybo, waa sii dayi karnay. Guddoomiyihii baarlamaan, madaxweynihiis inta badan waa is og yihiin 90%.
Laakiin khudbadda uu jeediyey Cali Saciid Fiqi waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayo in doorasho, ma arkaysa, isaga uu tashtay uu qabsado siduu rabo uu ka yeesho dalka.
Waa maqlay, waa maqlay. Waa maqlay.
Sidaasuu yidhi. Waa nin geesi ah.
Haye, Cabdicasiisna waa isla og yihiin maano.
Scientific haddaad fiirisid Google-ka Soomaaliya haddaad qortid isagaa kuu soo baxaya number 1. Waa nin articulate ah, aqoon-yahan ah, diplomatic rasmi ah.
Waa aqaana Cali Saciid mii sheegaysan si fiican dhowr jeer
Waana ninkii Farmaajo baray siyaas Afwarki. Afwarki iyo Cali Siciid Fiqi saaxiib waay. Ciidankan la tababaray haddii isaga aan ahaan lahayn Eritrea looma qaadeen, to be honest.
Waa shakhsi cad adag maaha, haddana waa waxaa soo bartay kaliya maaha, nin mabda leh.
Waay, laakiin laakiin Corneyle Taliye Shub oo ah adeerka Lafta Gareen, taliyaha ciidamada asluubta Xasan Sheekh Maxamuud, Taliya Shubu hadda afur macnihii ku casuumay cawada ama habeen dambe ma ogi, laakiin wuu casuumay.
Waxaan soo
Wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, warniyow Cali Siciid Fiqi waa nin cuqdad ay ka buuxdo oo Hawiye nacab. 91-dii wixii loo geystay Shabeellada Hoose, Digil iyo Miriflaha uu ka dhashay, dhibaatadii Hawiye ay u geysteen tiyaa weli calooshiisa ku jirta, cuqdadlow waay. Lafta Gareen hadduu rabo ha isku caana shubee, laakiin Cali Siciid Fiqi, ma arkayse, doorashadiisa waa in lagu celiyaa si meesha looga qaado. Xasan sidaasuu leeyahay. Cali Siciid Fiqi waa nin cuqdad Hawiye u qabo, waa nin fogaaday, waa nin aan caadi ahayn. Sidaasuu ku cataabayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka dhigan tahay? Taliya Shubaa hadda la rabaa in Baydhaba loo diro si macnihii loogu sheego Lafta Gareen, Lafta Gareen oo adigu isku caana shub, waa ku daynay, laakiin Cali Siciid Fiqi meesha laga saaro. Sida looga saarayana doorashada hadda lagu celiyay hala yidhaha guddoonka baarlamanka. Xasan wuxuu ka gubanayaa, uu ka jiifan la'yahay, wuxuu leeyahay Lafta Gareen waxaa nooga daran haddaan Hawiye nahay Cali Siciid Fiqi. Xil waan u ballan qaaday, wax walba waan siiyey, ma arkayse, macnihii ma ku qancayo ninkan aa ku jirta Hawiye ayaa annaga dhulkeenna raba. Marka Cali Siciid Fiqi waa in macnihii ma arkayse macnihii meesha laga reeba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu la gubanayo Cali Siciid Fiqi, Lafta Gareenkii aan ka cararaynay Fiqiyaa kasii daran, sababta uu leeyahay maxay tahay?
Oo han waxaan la yaabanahay cuqdad oo Xasan Sheekh qabin yaa qaba?
Hamay, laakiin Lafta Gareenaa lagu dheganaa.
Maya,
Lafta Gareenkii hadda Taliishubaa loo diraya, waxaa leeyahay adiga doorashadaada iska qabso.
Cuqdad maya.
Laakiin Fiqi nin Hawiye cuqdad u qabo waay, ma fayooba, xil kastaan siiyey, wax kasta kuma qancaayo, Hawiye dhulkeennuu weerar ku yahay uu taagan yahay uu leeyahay.
Cuqdad Xasan.
See la yeela?
Xasan waxaan ku weydiinaa, Xasan naftiisa waxaan ku weydiinaa, asaga cuqda uma qabo, awowgay dilay mu u laayinoo fursaday?
Ha, Xasan Sheekh Maxamuud Mursade mar walba wuxuu dhahaa awowgaygay dileen. Ani awowgiisii ay dileen ma garanaayo. Waa kan, ma arkayse, ciidanka dowladda Soomaaliya astaanta qaranka beeshiisa intuu u dhibay Mursadaha, macnihii waddada markuu maraayo baabuurta lagala degaayo, bag iyo xabad loo garaacayo hadda.
Maya, asaga warkaas Warka aa meel dhignee. Tan labaad waxay tahay, Cali Saciid Fiqi waxaa loo soo celiyey inuu dhulkiisa badbaadiyo, dhulkiisa inuu galo ma loo soo celinin. Adiga Xasan cuqdada ka hadlaysid, maxaa kaa galay Cali Saciid? Maasaa Caliyaale kugu yimid? War Sheekh muu kugu yimid? Balcad ma kugu soo weeraray? Maasaa dhulkaaga kugu gurgurtumoy? Dhulkayga ammaanaysiiyo ku dhahay. Cuqdada sheegaysa maxay tahay marka?
Ha, su-aashu waa taas. Ilaa ninkan dhulkaa kuguma imaanin, dhulkayga ammaan iisii, cuqdad miya? Haddaan ku dhaho aniga gurigayga ii nabadgeli, i ammaan geli, Idhaaf haddaan ku dhaho cuqdad miya?
Cuqdad maaha. Mabda waaye, mabda waaye, mabda waaye.
Raxweyn waxaa la yidhahdaa markay saas dhahdo, annaga dhulkeenna naloo dhaafo, guryaheenna nabadha naloo sii, beeraheenna, cuqdaday qabaan ayaa lagu leeyahay. Maxay tahay cuqdada gurigaa kugu
Caqiida waaye, caqiida waaye. Waxaan ninkii ragoo soo baxo waa dilaahi muxaqad waaye. Caqiida iyo mabda ha yeelinin waaye.
Waay.
Adduunka ninka raggana caqiida iyo mabda uu ku nool yahay.
Waay.
Ninkan oo talishubne warkir ha yiraa Xasan yaa.
Waay, Ilyaas.
Garta ha yiraa.
Ilyaas Cali nimay dhahaan oo hadda macnihii lifeka daawanaya wuxuu faallo ku soo qoray, faallooyinka inta badan ma akhriyo, oo uu yidhi, ereyadiisaan akhrinaya: "Ilaahay ka cabso, waa bil Ramadaan, dadka Soomaaliyeed ha isku dirin, beenaale ayaa tahay." Okay, haddii warka aniga aan sheegayo uu been yahay, rasuulka been ha sheegin hana dhegaysan sooma dhihin calayhi salaam? Midda labaad, ma arkayse, soon iyo soon la'aanba beenta miyay bannaan tahay?
May, may.
Marka bil Ramadaan waaye markuu leeyahay, muxuu igu taakaynaa bil Ramadaan?
May, dad badanaa Ramadaanka waxay ka dhigaan Ilaahay.
Marka kale ma ii bannaan tahay beenta haddaan been sheegayo?
Maya, fiiri, waxa waaye nabigu wuxuu ku jiray.
Mise aamusin waaye, aamusin Diinta in laisku aamusiyo, runtaa la diidaa soo ma?
Ana fiiri, Carabta Sacuudiga markaan joogi jirnay, dhegeys si fiican iyo dhegeys. Markaan joogi jirnay, markaad ku laatid oo xogaa waxaaga u qaaqashadaaris oo aad agtid inaa indhaha gududays, wuxuu kaaga soo hormara salla cala nabi, salla cala nabi.
Allahuma salli calaa sayyidina nabi ku salliyaa lagu leeyahay.
Salla ha inuu ku dejiyo rabaa.
Waa lagugu shibinayaa.
Waatay Raxweyn waxay ka maamaaheen waay carab inay ku nabaanin nabiga kaaga hormaraa ma wado.
Nacam.
Marka dadkaan ku dhahay
Carab iyo naashuushaba waa saas. Naashuushana intay ku nabto ay nebiga kaga hormaraysaa, iyadii yaaba dhibanba.
Waa kaas.
Adayna ku dhibtay.
Carabtaas saas ah. Carabta marka u keeno xaqaada dhaco nabi salla cala nabiga kaaga hormaraa. Marka adiga Ilaahay Ramadaan kaliya moo Ilaahay jiraa, bilaha kale ma jira miya Ilaahay?
Bal adiga wax ka dhe, macnihii Ilaahay ka cabsuu soo hormariyey waa kelmad fiican, laakiin waa bil Ramadaan kulaha beelaha Soomaaliya ha isku dirin. Haddii aan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi war Cali Siciid Fiqi cuqdaduu qabaa, Hawiye cuqdad u qabaa, wuxuu ka cuqdadaysan yahay Hawiye in ay 91-dii dhulkiisii soo weerareen, dadkiisii ay biyo ka gadeen.
Yaa nacban.
Saasuu Xasan taagan yahay, taliyo shubu u diri raba haddaan dhahay bug.
Been miya? Been miya?
Bal adiga wax ka dhe.
May, been miya? Been maa sheegta adi? Madiinatul Mawt yaa la dhahay?
Reer Mayland.
Yaa tagi Salbalaar yay ahaayeen?
Hawiye.
Intay tageen?
Waxay tageen dhulka Mayland, Makacdo iyo degmo iyo tuulo iyo jabad iyo gobol.
Biyo yaa ka gada. Biyo yaa dad dhulkooda biyo laga gadaa yaa sameeyay? Indhacada ma aho.
Hawiyuu ahaa.
Indhacada ma aho.
Indhacaddo waay.
Marka haddii aan anaga soonkayna been ku gadanayna, wax beena maaha, ilmaha yaraa ogaa.
Marka maya Soonka in runta la sheego waaba cibaado soomaan, wixii jira in la sheego waaba cibaado waayaba.
Been ma la sheego. Ninkaan
Marka isaga cibaadadii ayuu diidaya, ma dhihi karnaa qofka Ilaahay ka cabso beelaha isku dirin dhahaya?
Exact. Exact. Asaa wuxuu sheegi waaya sheegaysaadi. Asaa laaluush qaatay oo been qaatay oo lacag la soo siiyey oo rabo inuu na mashquuliyo annaga. Asaga hadda soonow ka hadlooya, laaluushna waa soo qaatay, ummadana waa marin habaabinooya, dhaalimow beentiisa ka dhigooya.
Maya, meel dhow Meel dhow haddaan ka fiirino, beenlow baa tahay yidhi, beenaa sheegaysaa. Rasuulka sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam been ha sheegin hana dhegaysanin?
Been sheegaya.
Marka haddaanba been sheegaayo uu og yahay, muxuu u dhegaysanayaa? Hadduu marka anoo been sheegaayo og yahay uu dhegaystay, sow xadiis nebi ma jabin isagu? Nebigana wuxuu yidhi beenlow ummadayda ka mid maahan calayhi salaam.
Horta beenta iyo beenta, allahumma salli ala, beenta iyo aan kala saarno iyo waxaa la yidhaha xanta khaybaa la dhahaa walkid. Xan qofka markuu asaga banaankiisa soo dhigin yaa xamatay, laakiin ani Hindo Culusoo may dhihi karta wadnaha gacanta ma u saarin Abiy Axmed markuu diyaarada koray, xan miygu ahaa?
Xan ma ahan. Abiy markuu baxay wuu tutuujiyey, maxaa jira Hinda Culusow?
Maya, maya.
Xan ma ahan taas.
Sawirkeeda iyadoo oynayso wadnaha gacanta ma u saarnayo markuu diyaarada sii korayo?
Nacam.
Jecel ma u muujinayso?
Wadnaha ay dhaglay lahayd weliba.
Maxanta
Wadnaha gacantay saaratay, wadnaha ay dhagley, dhag dhag dhag, saasay ahayd jilliinka.
Maxante mise mara
Xan ma ahan taas, xan ma ahan. Waa loo wada jeeday.
Iidaa u shirbaysi.
Maya, iida ma u shirbayno.
Way u shiribtay, luga qolqoloocan bay macnihii hidig hidig, tarbiif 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 ay ka siisay.
Haye. Marka been maa ka sheegtay, maa xamatay, mise waaqic dadka dhan u jeedeen waa intaas malyan qof fiirsanaysa.
Been ma ahan, xan ma ahan, macnihii malaayiinaa fiirsanaysay, xan ma ahan taas.
Ee beenta marka, beenta Ilyas, beenta oo ka hadlaya asaa sheega way been. Marka asaa raba inuu been sheego, asaa been inuu sheego lacag ku soo qaatay inuu maya.
Inuuna aamusiyuu rabaa. Nabiga Ilaahay ka cabsada inuu nagu aamusiyuu rabaa.
Xasan
Runta aan la sheegin.
ase Ilaahay ka cabsadhe, ase Ilaahay ka cabsadhe.
Waa runtii oo Ilaahay macnihii runtii fiiri, runtii oo Ilaahay ka cabsa lagu daboolaayo, waa xaq xaq lagu dilaayo.
Warxaas Ilaahay ka cabso, aniga Ilaahay ka cabso, wax u fiican lesigaa intaas waay.
Waay.
Laakiin adi markaa tahay nin raba been inaad run ka dhigtid, beenta dulmi inaad xaq ka dhigtid, yaa u socotaa Xasan dulmigiisa iyo beentiisa iyo dowla xukuumaddan Xasan beentooda iyo dulmigoon yaa dhehaysa ilaa dadka ha ku jirin.
Waay.
Uma tiraahd ayaga Ilaahay dadka Ilaahay aga cabsada ayaga dheh no ummadda Ilaahay aga cabsada.
Waay, Cornele, marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda Taliye Shub inuu Baydhabo u diro, uu leeyahay Lafta Gareenaan ka cabaadaynay, wax ka daranaa yimaaday, Lafta Gareen caano shubkiisa ha samaysto, laakiin doorashada Cali Siciid Fiqi ha lagu noqdo si Cali Siciid meesha looga qaado. Cali Siciid dhibaatuu nagu keenaa, cuqdad Hawiyuu qabaa, macnihii arrintiisu way dheer tahay, Lafta Gareen 10 jeeruu ka daran yahay. Maxay ka dhigan tahay?
Isku dhufasho waaye. Waa ogyahay Xasan Sheekh kor iyo hoos Lafta Gareen iyo Cali Saciida wada socdo inuu Lafta Gareen isku caana shubaay, lianna sansaanta Axmed Madow muxuu suubi markuu xagga tagay automatic guddoomiye baarlamaana magacaabi. Guddoomiye baarlamaan maxay magacaabeen? Guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka maxay sameeyeen? Madaxweynihii madaxweyne doorashooyinka madaxweynaha la doortay.
Ee taas maba ahanba, taas maba ahanba.
Suk waa kuu soo wada isug isug.
Xildhibaanadii xataa wuu bedelayaa Lafta Gareen hadda, shan shan uu u dhaarinayaa xildhibaano, hal mar jig la sii siinayaa sugaysay, already uu bedelidda way bilaabatay.
May, waa kuu soo wada. Ee waxay yidhi sug, eebka Xasan aan kuu soo wada ujeedka uu ka leeyahay in la qaado Cali Saciid dib loogu celiyo. Macquul ma aha Cabdicasiis inuu ka yeelo inuu Cali Saciid oo hadda lay doortay hore ka tag dhaho, macnaha isdila waaye. Cabdicasiis xataa iyo isku caanashubin waa been. Mar hadduu tallaabadaas ku dhaqaaqa Cabdicasiis, macnaha isku caanashubka oo jidka ugu soo jiro oo isbaar uu sii dhigin waya hadda. Cali Saciid ma u dan lahay, Cabdicasiis u dan leeyahay, lanna waa hubiya inuu isku biisho isku caanashuba Cabdicasiis. Marka labadaba bay igu soo bixin waaye haddii kala dili karo ama isbaar dhex dhiga labada kala dili.
Labadan hadday soo baxaan marka geeri bay u tahay Xasan.
Maca salaama Hawiye dhan.
Siciid Fiqina dibadda wuu ku fiican yahay hadda ogow, diblomatic waay dhammaystiran, diblomatic.
Fiiri fiiri, public adduunka waxa waaye wasiir gaashaandhig markii wasiir oo laga dhigayo muxuu ahaa arrimo dibad.
Safiirkii Midooda Yurubna wuu ahaa Eritrea.
Ha intee ka soo bilaabay mataqaana?
Afwerki ninka Afwerki 24 saac qadka ma kala baxaanba iyo Fiqi, Cali Siciid Fiqi.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa ninkan waxa ka qalda mataqaana hadda kan wasiirka arrimaha dibadda ah weligiis ma ka soo shaqayn wax la yidhaha public relation, cilaaqaad caama la dhahaa, ma fahmaysaa? Haddii aad ka soo shaqaynin public relation weligaa ma noqon diblomatic dibadda.
Telefoonka ku noqo sidii haddaayey Cornele u dhow ku soco.
Haddii aad ka shaqayninaan ku dhahay public relation oo step by step safaaradaha ka soo bilaabin public relationna waxaa ka shaqayn kara nin flexible ah, nin furfuran oo dadka isku keeni kara, isku soo qaban kara. Laakiin kan kurtan camal uu taagan yahay, koofi weyn oo xiran, wasiir arrimo dibadda ahayo ku dhahaa, haddana shaqo wasiir arrimo gudow hayaa, haddana shaqo waxuu hayaa wasiir warfaafin, haddana shaqo waxuu hayaa oo marka Cali Saciid waa nin ka shaqayn kara arrimo dibad iyo arrimo gudaba oo qancin kara labadaba, dadkiisina waa isku keeni karaa.
Waay. Waay, Cornele, ma moodaa marka Lafta Gareen iyo Cali Siciid Fiqi, Doctor Cali Siciid Fiqi oo ishelay, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan noqday, Hawiye way u dhammaatay siyaasadooda iyo militarigooda, ma dhihi karnaa?
Oo Ethiopiana hadda garab taagan yahay, Sacuudina
Marka cabsidaasay qabaan Soomaan inay kala dilaanay rabaan. Markuu leeyahay Taliya Shubow bax, isku soo caano shub dhee Lafta Gareen, Cali Siciid Fiqi doorashadiisa lagu celiyo, ma arkayse macnihii meesha si looga saaro.
ha bravo. Ani waa kuu sheegay. Maya,
Marka cabsi waxay qabaan labadan qofood oo macnihii isla jaan qaada, soo ma?
weligiis ha midna waa jabhad, midna waa mutacalim.
Ifaham si fiican, Cabdicasiis waa jabhad oo aan naxayn haddii runta gaarto. Ninkaana waa mutacalimo, adduunkoo gaarsiin karaa maseejo badan, saaxiibo badanna waa ku leeyahay baarlamaanka Yurub. Waa
Laakiin Xasan markuu leeyahay jago walbaan u ballan qaaday, wax walbaan sii, ma ku qancaayo Fiqi, Doctor Fiqi kuma qancaayo. Cuqdad Hawiyaa ku jirta maxay?
Adi nin Gabarta nin naagtaa ujeeda gabartaa qaada ma yeelaa?
Maya.
Nin la dhahoyo jagadan walaaluus waaye, waa ku dulleysanaa, markaa ku siiya anaa ku talina waaye. Ninka intaasoo fahmay intuu Xasan diidanaya waa inta.
Laakiin Hawiye waxay rabaan, soo maahan, in Digil iyo Miriflaha gaanka weyn ay kantaroolaan macnihii siyaasadooda, kay rabaan iyagu geystaan, kan rabana kaysan rabin ay ka reebaan. Sidaasay istuseen, ma dhihi karnaa marka?
Sinaariya deganba waa sidan: haddii Xasan dowladda lagu yimaado waa nasiib. Hadday dhacdo Xasan laba qof oo u banaynaa meesha, hal shay ay heshiis ku yihiin asigii iyo Cabdiqaasim iyo Rooble, waa Digil iyo Mirifle. Rooblena ciilkii uu qabaa Cabdicasiis, waxaa Rooble loo buunbuuninayo ayaantaa mataqaanaa Rooble loo soo wado oo horena adigu u tiri Xasan meesha hadduu ka baxo Rooble uu rabaa in la keeno, oo Cabdiqaasim meesha kasoo taliyey. Rooble Xasan waxaa ka daran Rooble maalintuu madaxweyne noqdo. Ciilka uu qaba keliya Cabdicasiis iyo waxaa yaa been laguu sheegin, waxaa ka daran ninka la yidhaaha Indhacad oo diyaar ah oo Roob la sugayo. Waxaa ka daran Cabdiraxmaan Odawaayi oo dabada ku wato. Laakiin maalintay Roob la soo dhisaan oo Roobowna dhinto, meesha ku dhinto uu kuwaas dabagalo, maalin guurna la keeno. Marka waxa waaye Xasan intuu ka shaqaynayo waa intaas, yaa Rooble yaa Al-Shabaab oo Xasan u shaqaynayaa, lanna haddaan milkinaynin maxay ahaydeen baddan berigan Digil oo Mirifle waa dilaynaa, xoogaan ku dayaynaa. Cali Saciid iyo Cabdicasiisna xoogay kasoo horjeedaan. Shacabka Maylandana 95%, 97% waxay sugayaan signal. Nin Burhaan samaa loo bilaabaya xisaayeen baashaal iyo
Marka shacabka Digil iyo Mirifle ama Mayland ma moodaa inay soo jeedaan markaan sidii hore si ka duwan, wax badan ay arkeen?
Signaalay sugayaan aan ku dhahay, signaalay sugayaan. Cabdicasiis oo xabad kor u tuura orodka markina waa la safan yahay, arbitaa bistoolo kor u hayaa, xabadda markaasi waa la ordaa.
Marka waxay joogaan waa soo galee goobta la ii baneeyo sooman Digil iyo Mirifle xaqiiqadu way arkeen. Qabyaaladda Villa Soomaaliya Hawiye way arkeen, waa soo galee goobta la ii baneeyay joogaan.
Waa kaas soo boodbood bor waa kanaa maqashay heestaas.
Nacam.
Nin Burhaan samaa loo bilaaba baashaal iyo buundhawo ay meesha kasoo bilaabana intii soo boodbood la gaarin.
Waay.
Waxaa u dambeeya
Odayaashii Hawiye ee dhahayay xildhibaanada Raxaweyn, xildhibaanada Mayland guryaan ugu daadanaynaa, Etoobiya ciddii taageertay xilkay doonta hayso waa cadow. Aawe hadda maxaa loo la'yahay? Abiy ayaaba Xamar yimaaday.
War dhilooyin abi wato, astaqfirullah, Ramadan waa kuwaas afkay wax adi odayaal maxaa ka rabtaadi? Caalimka ugu weynaay ee cilmiga yaqaana, cilmi ma yaqaan, wax kalaan sheegi lahaa hadduu cilmi aqoonin. Cali Wajiis maana wax saas u hadlay.
Nacam.
Waa nin si fiican diinta u yaqaano, u fiirsay Cali Wajiis waa nin sahlan maaha, Jaamacadda Umulqura ka soo baxay, doctoraa xaadirnooya oo roo saan inuu doctor ku noqdo oo diinta fiqhan muqaarno barno oo cilmo diimaha laisku barbar dhigo. Odayaalkaas waxay ka cabsanayaan Raxweyn maalintay Xamar soo gasha, odayaalkaas dooro camal ah Ceelgaab loogu sirsiro hal hal. Raxweyn waa buuxaan marka.
Waay, Doctor Cali Siciid Fiqi iyo Lafta Gareen oo isla jaan qaada maxay saan uga kaadkaadinayaan siyaasiyiinta Hawiye? Xasan u horeey way ladil ayiin.
Firi firi, dibadna waa ka dhisan yihiin, gudana waa ka dhisan yahay macnaha. Correspondent yaa subina, correspondent yaa ku fiican. Buldaanna buldaanna iyo English kolo bagasha maku hadla ninkan.
Diplomatic waay Doctor Cali Siciid Fiqi oo Google-ka haddaa gasho scientific Soomaaliya number 1 isagaa soo baxaya.
Maya, garabka Garabka meeshay ka dhaawac meeshan hadduu iska keeni lahay koo muryaan
Warqad uu qoray maba soo noqotaba, adduunka o dhanna saaxiibo dowladaha uu ku leeyahy.
Xaarka ay ku fadhiyaan meesha waaye. Cabdicasiis nin saasoo lahay mar hore inuu keenay eed ninkan.
Haddana geesta kale fiiri, Farmaajona ninka u qaabilsan soo degistii Soomaaliya waa.
Ha, public relationka uu ku fiican yahay ninka, adduunka dhan oo la hadli karaa, adduunka dhan oo la hadli karaa.
Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Fiqi daraad markuu hadlay uu yidhi, ma arkayse, Xasan doorasho isaga uu samaystay ka aqbali mayno, Soomaali waxay u dhan tahay waxaan ahayn ma ka shaqaynaysa. Marka meeshaa markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dhiigkarow ku dhufan gaaray, jagaadaa rabtid, war ninkaana laiga ergeeyo, doctoorka laiga qabto, intay ka dhacday cuqdada Hawiyaha iska dhaafo, walaalaa nahay. Waxa ka dhacay Xasan waa yaabaysaa.
Maya, cuqdad Hawiye maxaa uga dhawaajiya isaga?
Fiiri haddee qof wax isku og iyo weel ebera way yeeryeeraan. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa qabyaaladaysta ah, qalbigiisa wixii ku jiray buu isaga macnihii sheegaa marka uu xanuunsado. Isagaa qabyaalad maskaxdiisu ay ku jirtaa, qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad.
Waa kaas, waa kaas. Madaxweyne maaha markii idin dhahay ta maahino ani cuqdad Hawiyaha iska dhaaf markuu dhahay Hawiye maxuu Hawiise maxuu hayaas?
Maya, hadda Doctor Cali Siciid Fiqi Hawiye ma sheegin. Markii khudbadaynayo wuxuu yidhi, ma arkay, Soomaaliha isu timaado, wadar ogolaa la ogol yahay. Haddana macnihii deegaankiisuu guddoomiye baarlamaan ka noqday. Maxaa marka intaan oo dharqaan dhabasho ah Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifi karaa?
Macnaha waxa waaye maxay ahaydeen, Irir Samaala waa soo xirmi maaho.
Maya, kaarkii Irir Samaale wuu gubtay, finita la musica.
Ya, waa dhammaaday, waa gubtay. Marka yaa soo haray? Waxa waaye see weeye iyo agaa ogaadeenkii iyo Digir oo Mirifle. Hawiye gaarkaa u xirmaayo maaho. Meeshaas waa meesha Hawiye ka leeyahay isaga.
Marka agaha ugu dhowaa oo macnihii ay saaxiib la ahayeen, Xamsena qolaaba lagu xiray daraad Abi markuu imaanaya, muwaadin Etoobiyana taa layidhi. Axmed Madoobena karaarkii soo qaatay. Doctor Cali Siciid Fiqi markii la doortay, Axmed Madoobena waraysigii u dhiibay, shirkadan haliska celiyo yidhi tuugada ah.
Soomaali ha isku timaado Xasan diidan yahay. Markii Soomaali kale haddii isku timaado, Hawiye dhexday ka baxayaan.
Fiiri horta doorashada Baydhabo, Doctor Cali Siciid Fiqi markay dhacday, Lafta Gareen iyo Doctor Fiqi markay saleen, Axmed Madoobe waraysi dhac, shirkadan tuugada ha layska qabtuu yidhi. Warka waa cad yahay soo ma? Denina habeen hore isdagaaleen, Abi taleefonkiisuu ka wacay, tii dheereedaa ka raacday. Tabartaa maalinna tabartaa.
Ya, maya, meesha ma las cafinaayo. Marka ereyga Hawiye oo kusoo celinaya Xasan waxa waaye Hawiye inuu god ka ridiyo oo kiyaxsan.
Fiiri, Lafta Gareen Hawiye ma sheegin, Doctor Cali Siciid Fiqi Hawiye ma sheegin, laakiin Xasana Hawiya cuqdad loo qabaa la taagan. What's going on? Hawiyaana isaga Hawiye uu ka dhashay, madaxweynihii federaalkana waa isagii, waa nin Hawiye ah. Maxay tahay cuqdadan uu sheegaya Xasan Sheekh? Ani hadda aan kula hadlaayo Hawiye cuqdad uma qabo, Daarood cuqdad uma qabo, Dir cuqdad uma qabo, Danwadaag cuqdad uma qabo, Digil Mirifle aan ka dhashay cuqdad uma qabo, May maxaad cuqdad uma qabo. Waxaa weeye qofkii gar daranaan wax ka sheegaa bes, jooji, qof walba xaqiisa la siiyaan dhaha. Cuqdada madaxweynaha federaalka, anoo wariye ah oo idaacad fadhiyaba aan ka sheekaynaynin, madaxweynaha federaalka cuqdadan uu ka sheekaynayo maxay tahay? Cuqdaduu qabaa Doctor Fiqi, cuqdaduu qabaa kan.
Walaalow gacalihi.
Maxay tahay?
Maya, waxa waaye, maxaa la dhahay, orkacsi waaye. Orkacsigaasna Soomaaliya waa ku fahamtii tii oo Farmaajo ahayd. Farmaajo Mareexaan waaye, Hawiyo, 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 asii Sambaloshi ay wadeen. Sambaloshi asaga erigan Hawiyo kusoo celceliyo. Kuwa kale waa og yihiin, Faqi waa ku jiraa, Cabdiraxmaan Wado waa ku jiraa, kuwa badan Hawiyaa ku jiraan oo hawiynimada ku jirta. Laakiin nabarkii hadda xanuunooya hadda. Laakiin Hawiye waxay arkeen Xasan Sheekh inuu god ku riday, yaa inay la galaan godkii, yaa inay isgodki inay iska eriyaan. Labadina waa yeeli laayihiin. Xasan inay iska qabtaan ayagay ahayd, ayagoo meel aaga dhacay, ayagoo ku masalaa muxuu ahaye kursiga.
Waayahay Cornele, hadda marka Digil iyo Mirifle ma la qabsan karaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ma qabsan karaan?
Maya, Hawiye isma haysto horta. Hal shay dhegeyso, Hawiye isma haysto. Hawiye ayagaa isku mashquulsan. Hawiye hadda waxay iskugu mashquulsan yihiin Yaa Hawiye kale oo noo imaanaya kursigaa noo qabanaa? U fiirsa hadda, ayagii hadda kursigii keligood ku noqday, waa isku dagaalooyaan.
Waay, laakiin ciidankii Laakiin ciidankii Habargidir oo ka soo dhaqaaqay Galmudug oo hubkana ma arkaysa rabay Xamar inay soo geliyaan, hadday Xasan la gorgortamaana Shabeellada Hoose in loo dira la rabay, tii iyada ahayd waa lagu sii fahmay.
Mid kasta gobolkiisa xirta hadda.
Mar hadday fashilmeen, macnihii qaab ay u soo galaanna way la'yihiin. Abgaalna iyagiiaba maalin qaxaaya 24/7 oo macnihii Shabaab iyo iyagiia isbaabi'inaya. Marka yacni ma qabsan karaan Hawiye maanta intay baxaan Daarood? Ma qabsan karaan Hawiye intay baxaan Dir? Ma qabsan karaan Hawiye maanta intay baxaan Digil aw Mirifle? Ma qabsan karaan Danwadaaga xataa tuulooyin iyo degmooyin degane ma qabsan karaan?
Ha ka yaabin. Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Ayaga ma is aaminsan yihiin? Waa su-aasha horta ay ku qabsadaan. Ma xumee, ayaga hal gacan ma yihiin? Habargedir keliya hal gacan ma tahay? Maya. Abgaal keliya hal gacan ma yahay? Maya. Abgaal cawada wuxuu sugayaa agoon waa buuxaa. Harti Abgaal iyo Abgaal waa isgubayaan cawada dowladda hadday dhacdo, ayagaa is soo safaynaya. Dadka waa fahmayn, banaankaa laga wada joogsaday. Dhibka waxa waaye jiiraanka oo Digil iyo Mirifle.
Marka ma dhihi karnaa Hawiye siyaasadiisoo dhan macnihii waa la bartay, muddo 3 sanaa lagu bartay Xasan intuu yimaado.
Waa la bartay, waa la bartay.
Marka Farmaajo inuu ka dega daway ahayd, daway ahayd ma dhihi karnaa?
Maya,
Midda kale, Corneyle, ee ma arkayse dadkii fanaaniinta lagu sheegay Xamar oo shalaytoole baajada Amxaarka ma arkayse macnihii qaadaayey, hadda markii Abi la soo dhaweynayey naaska calanka Etoobiya ugu xirnaa, naaskay saarteen, naaska waaya. Fiiri, baajada Amxaarka kuwii qaadayaan ku dhahay oo telefishinka qaranka Soomaaliya laga soo daynayay, naagihii iyo nimankii naaska ah calanka Etoobiya loo saaray Abi markuu imaanayay. Wax ka dhig.
Waa arkay, waa arkay. Haddii habartii ugu weyneeda brotokoolka haysi ee safiiradii wax kala bedelanaysi ay niikisay wadnaha gacanta u saaratay, xabiibi ay dhahday, maxaa sugay kuwa kale? Gabdhaha masaakiinta
Marka calanka Etoobiya ee nimankii baajada Amxaarka dhaha iyo naagihii in naaska ay saartaan maxay ka dhigan tahay? Naaskan adaa iskale waa miya Etoobiyanow? Macnuhu ma saasa?
Ee odaygiiba haddii lasoo guursaday oo odaygiiba oo xagga laga geeyey, odaygii qol laga soo bursaday, Ismaaciil oo isoo gaaray ka dhacday, yani dhulkan adaa iska leh, jirkan adaa iska leh, wadnaha adaa degay waaye.
Marka wadnahay dhagle miya?
Wadnaha adaa degay waay.
Dhag dhag, wadnahay dhagle, dhag dhag dhag.
Cumar Dhuule wuxuu dhihi jiray, Cumar Dhuule hees wuxuu ku heesi jiray, hanaloo ka noqo aniga iyo gacaladayda, hanaloo ka noqo. Marka waa loo garnoqay. Soomaaliya waxay ogaatay marka inuu adeerka ayagaa ku shirmay he. Abgaal waa Abiye, waa Abgaal.
Marka laakiin Isaaqu Marka Isaaqu iyo Digil Miriflaha sow qaadi maayaan.
Afrika oo dhan adeerkoodaas.
Shalay haddii Amxaaro lagu caynayay iyo Oromo iyo lafti nagaa berye hadalka goondeeye gudbisaasideedaba fariin gaara qaado. Cumar Dhuulaan ku jirnaa, inantaan u golongolay tii la iigu guud furay, gaarsii warkaygoo waxba adigoonan guban aan masayrna kaa gelin.
Allahu akbar.
Gobaad waxaad tidhahdaa u sheeg inay gidaaradan dhaxanta iyo gowruhu darteed ay iigu garaacaan. Cirro mar haddii uu Imaaraadka tegey, Xasanna loo diiday kursigana, Cirro uu ku fadhiisto, sawgar uma leh Isaaq inay qaadaan iyo Digil Mirifle.
Ya salaam. Yaa waxaa leeyahay marka adii sheeg yaa naagooda dhila.
Marka Digil Mirifle sooma banaana inay dhahaan heestii Abwaan Sahal, lanwiin maboora Fiqiyo lafta gareero isalay Xasanoo oynahay, lanwiin maboora beegaa ogaaday ilintay barootey biyaha dareertay taliya shubow igaad lafta garee doorashaa ku shubto, Fiqi ha lagu noqdo oohin maana.
Beenaa ogaaday. Maya, ogaaday ilintay.
Marka Digil Mirifle heestaasay, Digil Miriflow, haddaad dad tihiin heestaasi bilaa muusiga soo qaada, intaad meel isugu timaadaan macnihii social media soo dhiga, Xasanna soo saara laanwiin maboora. Doctor Cali Siciid Fiqi iyo lafta gareen oo sawirkooda isku dheggan oo isla socda dhinac geeya, dhinacna Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii riman soo saara.
Lanwiin maboora beenaha ogaa.
Laftanaga iyo Xasan isku dhajiyade si ayaga yeeleen marka hore.
Haa, hadda ka hor Lafta Gareen iyo waxay isku soo dhejiyeen nin Hargeysaba aan soo dhaafin.
Hadda Xasan Lafta Gareen iyo Hinda Culus waa la isku soo dejiyo. Lafta Gareen maaldaha kan warama maxaa waaye?
Lafti nagaa iyagaa u baxshay.
Iyo Hinda Culus oo iyo Oo soo ha labada garabka soo ka haysta lana iyadaa u haysta maana iyadaa u shiribtay naagti weyn.
Abaagadhaa lahaa.
Maxaa ka galay iyada? Protocol lay qaabilsan tahay. Maxaa dheel iyo cayaar geliyey? Shirib maxaa geliyey iyada? Abiy Axmed laagtiis maa dheelaysa?
Maya.
Ninkan le kururugtay maxee kana iska taraaraxay odaygan. Warniyaho ninkan Abiy Axmed dan ma ka gelayninba waxay tahay iyo waxay socotaba, laakiin Xasan soo ugu dhegdhegay gabadha dado.
Laakiin Abi Axmed dhulkuu la tumay keliya Sooman wuu yimaaday, dhulkuu la tumay. Raxaweyney arka waxaan waxay ahaayeen waan idiin jebiyey uu yidhi, intaasuu yidhi Sooman iyo Isaaq.
Bas bas, hadal ma u baahna no. Saa waxaa sheegaysa action muxuu ahay?
Speaks louder than words.
Bas, intaas waay. Actionkoo suubiyey yaa ku filan, ma u baahna inuu la hadlo. MOU jeebka ugu jirtaa, maalinna ma ka noqonin. Taasna waa wataa, tanna waa wataa, dhulna waa ku darsaday oo madaxweynihii soo seexay, wax walba waa qaatay.
Marka Lafta Gareen markuu lahaa wadaniyadda beenta ah ee Xamar taalla, waxaanu ogaa Sooman.
Waa iska caddahay kaas. Nin kastaa og, nin siyaasi iska dhaaf, nin gaangeesla Lafta Garan ama iska dhaafe, ilmaha og. War fiiri, kuwa asala jooga waa ogyihiin Xasan inuu beenlow yahay, kistaa laga dhuranayaa. Xasan caawa hadduu lece waa laga kala carar. Runtaa kuu sheega, daraadna waa ku dhaha, askarta uu haysta hadday ajaanib ahayn oo lacag meesha keenin, askarta Soomaaliya Xasan haddaan uu sheegaa tibisan siina yow isku halaynin. Munaafiqiin ag fadhiya waay. Beri hadday jug dhacdo, nin kasto iriduu ka baxaa, leanna waxuu siiya ma hayo.
Waay.